Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa warbaahinta waxay la wadaageen kulan ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa odayaasha waxay ugu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha cabasho ku saabsan talooyin ku aadan matalaadda beelweyntan ay ku leedahay siyaasadda dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye oo qayb ka ahaa odayaashii goobjoogga ka ahaa kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka. Guddoomiye Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqo aysan ku lahayn warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo ka turjumaysay kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha.
Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay, shirkan ou noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashada aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concern-ka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqaddaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino, maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akhrino.
Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sidoo kale ka codsaday dowladda in ay xoogga saarto arrimaha bulshada iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dhanka ra'iisul wasaaraha, wixii aan dareen qabnay ama maaragtaa markaas aan dareensanayn ama horey aan iskugu sheegno shirarkaygii hore ku saabsanaana, sida odagu uu sheegaba, wasiiradii iyo prime ministerka aan la wadaagno.
Xaqiiqadii odayaasha si dukumenti ah iyo si toos eba cabashadoodii way u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha khayr laa siiya, waa hadlay. Xaqiiqadii waxyaalo badanoo mataqaana walaac fara badnaa ayuu daaweeyey. Ereydiis waxaa ka mid ahaa: "War aniga meesha wax kale uma joogee, adinkaan qowsaar idin ahay, miyaad u kalsooneen?" buu yidhi. Xaqiiqadii meesha meel maran ma aha. Xaqiiqadii meesha rag baa noo jooga, mumathil baa noo jooga. Marka beeshaana waxay ka baqayaan waa wax jira waaye, waa siyaasa lagu jiraa, xilli wax karin baa lagu jiraa. Marka wax soo socdo amay xumaadaan baa laga baqayaa.
Ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradii intaas leegoo isla joogo, cadadkaas leh oo inta dadka meeshaan fadhiya ka dhashay, wixii wara oo na dhex maray dibna waa isku noqonaynaa haddii la yidhaahdo, waana ka garaabeen nuxurkii. Natiijaduna waxay tahay warka dambe wa.
Tan iyo markii la riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa isa soo tarayey cabashada iyo kheyladhaanta Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo aan horey looga baran in uu aad ama dhaliil u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa warbaahinta waxay la wadaageen kulan ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa odayaasha waxay ugu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha cabasho ku saabsan talooyin ku aadan matalaadda beelweyntan ay ku leedahay siyaasadda dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye oo qayb ka ahaa odayaashii goobjoogga ka ahaa kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka. Guddoomiye Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqo aysan ku lahayn warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo ka turjumaysay kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha.
Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay, shirkan ou noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashada aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla.
Oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa, waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Intaas kadib, mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele, haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akhrino.
Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sidoo kale ka codsaday dowladda in ay xoogga saarto arrimaha bulshada iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dhanka ra-iisul wasaaraha, wixii aan dareen qabnay ama maaragtaa markaas aan dareensanayn ama horey aan iskugu sheegno shirarkaygii hore ku saabsanaana, sida odagu uu sheegaba, wasiiradii iyo prime ministerkaan la wadaagno.
Xaqiiqadii, odayaasha si dukumenti ah iyo si toos eba cabashadoodii way u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha khayr laa siiya, waa hadlay. Xaqiiqadii, waxyaalo badan oo mataqaana walaac fara badnaa ayuu daaweeyey. Ereyhiis waxaa ka mid ahaa: "War aniga meesha wax kale uma joogee, adinkaan qowsaan idin ahay, miyaad u kalsooneen?" buu yidhi. Xaqiiqadii, meesha meel maran ma aha. Xaqiiqadii, meesha rag baa noo jooga, mumathil baa noo jooga. Marka beeshaana waxay ka baqayaan waa wax jira waaye, waa siyaasa lagu jiraa, xilli wax karin baa lagu jiraa. Marka wax soo socdo amay xumaadaan baa laga baqayaa.
Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii intaas leeg oo isla joogo, cadadkaas leh oo inta dadka meeshaan fadhiya ka dhashay, wixii wara oo na dhex maray dibna waa isku noqonaynaa haddii la yidhaahdo, waana ka garaabeen. Nuxurkii natiijaduna waxay tahay warka dambe wa.
Tan iyo markii la riday xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa isa soo tarayey cabashada iyo kheyladhaanta Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo aan horey looga baran in uu eed ama dhaliil u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa warbaahinta waxay la wadaageen kulan ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa odayaasha waxay ugu gudbiyeen ra'iisul wasaaraha cabasho ku saabsan talooyin ku aadan matalaadda beelweyntan ay ku leedahay siyaasadda dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye oo qayb ka ahaa odayaashii goobjoogga ka ahaa kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka. Guddoomiye Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqo aysan ku lahayn warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo ka turjumaysay kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha.
Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay, shirkan uu noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashada aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Intaas kadib, mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele, haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akhrino.
Afhayeenka beelaha Hawiye, Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sidoo kale ka codsaday dowladda In ay xoogga saarto arrimaha bulshada iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dhanka ra-iisul wasaaraha, wixii aan dareen qabnay ama maaragtaa markaas aan dareensanayn ama horey aan iskugu sheegno shirarkaygii hore ku saabsanaana, sida odagu uu sheegaba, wasiiradii iyo prime ministerkaan la wadaagna.
Xaqiiqadii odayaasha si dukumenti ah iyo si toos eba cabashadoodii way u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha khayr laa siiya, waa hadlay. Xaqiiqadii waxyaalo badan oo mataqaana walaac fara badnaa ayuu daaweeyey. Ereydiis waxaa ka mid ahaa: "War aniga meesha wax kale uma joogee, adinkaan qowsaar idin ahay, miyaad u kalsooneen?" buu yidhi. Xaqiiqadii meesha meel maran ma aha. Xaqiiqadii meesha rag baa noo jooga, mumathil baa noo jooga. Marka beeshaana waxay ka baqayaan waa wax jira waaye, waa siyaasa lagu jiraa, xilli wax karin baa lagu jiraa. Marka wax soo socdo amay xumaadaan baa laga baqayaa.
Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii intaas leeg oo isla joogo, cadadkaas leh oo inta dadka meeshaan fadhiya ka dhashay, wixii wara oo na dhex maray dibna waa isku noqonaynaa haddii la yidhaahdo, waana ka garaabeen. Nuxurkii natiijaduna waxay tahay warka dambe wa.
Tan iyo markii la riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa isa soo tarayey cabashada iyo kheyladhaanta nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo aan horey looga baran in uu eed ama dhaliil u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya. Odayaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye oo maanta kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa warbaahinta waxay la wadaageen kulan ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Kulankaasi ayaa odayaasha waxay ugu gudbiyeen ra-iisul wasaaraha cabasho ku saabsan talooyin ku aadan matalaadda beelweyntan ay ku leedahay siyaasadda dalka. Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, guddoomiyaha odayaasha dhaqanka Hawiye oo qayb ka ahaa odayaashii goobjoogga ka ahaa kulanka ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii lagu soo hadal qaaday kulanka. Guddoomiye Xaad ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shaqo aysan ku lahayn warqad lagu faafiyey baraha bulshada oo ka turjumaysay kulan ay la qaateen ra-iisul wasaaraha.
Kulan dheer iyo falanqayn kadib waxaan ku ballannay, annaguna haddaan isu sheegaynaa, gogoshaan hadda aan fadhinno inaysan dhammaanayn, ay fidsan tahay, shirkan uu noo soconayo haddii Alla yidhaah ilaa laga xalliyo cabashada aan geynay, warqadda aan geynay oo wax badani ku jireen, oo u badan gobolka Banaadir sida taalla, oo u badan concernka iyo welwelka aan ka qabno doorashada hadda la gelaa. Waxaasoo dhan warqadday ka buuxeen. Marka ilaa laga qanciyo warqadaas nala ka qanciyo, waxaan u sheegnay prime ministerka iyo wasiiradiisa inta annaga na qusaysa inaan gogoshaanu laabmayn. Intaas kadib mas-uuliyaddeeda haddii la faafiyey iyo haddaan la faafinba, annaga wax shaqahan ku leenaha ma jirto. Waxa keliya oo naga quseeya waa inaan jawaabta ka soo laabatay sugno, aragnana haddayna qanciso iyo haddii kaleba. Annaga dowrka aan leenaha waa kaas. Waxaan ku celcelinaa inaanan warqaddaas faafideeda shaqo ku lahayn, aanan ku talagelin inaan faafino. Maxaa yeele haddaan faafinayno halkanaan ka faafi lahayn, shirkaanaan ku akri lahayn, waana akri jirna, waana garanaa inaan akhrino.
Afhayeenka beelaha Hawiye, nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye, iyo qaar ka mid ah waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen kulanka ay la qaateen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyaga oo sidoo kale ka codsaday dowladda in ay xoogga saarto arrimaha bulshada iyo matalaadda gobolka Banaadir.
Dhanka ra-iisul wasaaraha, wixii aan dareen qabnay ama maaragtaa markaas aan dareensanayn ama horey aan iskugu sheegno shirarkaygii hore ku saabsanaana, sida odagu uu sheegaba, wasiiradii iyo prime ministerkaan la wadaagna.
Xaqiiqadii odayaasha si dukumenti ah iyo si toos eba cabashadoodii way u gudbiyeen ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha khayr laa siiya, waa hadlay. Xaqiiqadii waxyaalo badan oo mataqaana walaac fara badnaa ayuu daaweeyey. Ereydiis waxaa ka mid ahaa: "War aniga meesha wax kale uma joogee, adinkaan qowsaar idin ahay, miyaad u kalsooneen?" buu yidhi. Xaqiiqadii meesha meel maran ma aha. Xaqiiqadii meesha rag baa noo jooga, mumathil baa noo jooga. Marka beeshaana waxay ka baqayaan waa wax jira waaye, waa siyaasa lagu jiraa, xilli wax karin baa lagu jiraa. Marka wax soo socdo amay xumaadaan baa laga baqayaa.
Ra-iisul wasaarihii iyo wasiiradii intaas leeg oo isla joogo, cadadkaas leh oo inta dadka meeshaan fadhiya ka dhashay, Wixii wara oo na dhex maray dibna waa isku noqonaynaa haddii la yidhaahdo, waana ka garaabeen. Nuxurkii natiijaduna waxay tahay warka dambe wa.
Tan iyo markii la riday xukuumaddii ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, waxaa isa soo tarayey cabashada iyo kheyladhaanta nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo aan horey looga baran in uu eed ama dhaliil u jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya.